U yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waa aabbihii maxkamadda ciidamada. Dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday. Gudoomiye Jenaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, sida la ogyahayna waa nin oo aan muddo soo wada shaqaynay 2010-kii ilaa iyo 2015-kii ayuu wuxuu ii ahaa madax ama guddoomiyuhu ii ahaa, anoo marna garsoore aan ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shakhsi aan si fiican aan u aqaano waayo. Gudoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad uu maxsan yahay xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini'aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quurs inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey oo dadkina uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaadashadiisuna aaday u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna oo binaan la soo istaago aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaala ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan ugu baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sino ayaan diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin xakad ayaa jiro fulintii xaggeeda wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamada aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay fulin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.